Alxamdu lilahi aladi aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbih aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi wa minah. Ama bacd, fahada huwa addarsu althani min alkitaabi alkhamis min duruusi aldawrati alxadiithiyati alta'siiliya, wa huwa cumdat alaxkaam min kalaami sayidi alanaam. Waxaynu soo gaadhnay xadiidka 11aad markaynu xisaabinay saddexdii xadiid ee nuskhooyinka qaar ay mid ka dhigayeen, Caaisha wa Cabdillaahi bni Camr wa Abi Hurayra. Waxaynu ka dhignay saddex xadiid baynu ka dhignay, qaarna hal xadiid bay isugu celiyeen calaa nidaami almuxadisiin, waana sida ay ku socoto nuskhada aan ictimaadayo ee u taxqiijiyey Nadar Alfaryaabi ninka la yidhahdo, oo nuskhooyinka la taxqiijiya kuwa ugu fiicana. Marka hadday wax iskhilaafaan waa saxaysaan insha Allahu tacaala. Dabcaadku iska badan yihiin, jawdada iyo qualitigooduna waa kala fiican yihin. Ardayguna waa inuu dabcadaha muxaqaqa ah waxa weeye uu daneeyo, hadduu mid kale Ilaahay calaf u siiyana inuu toostoosiyo insha Allahu tacaala. Can Camr bni Yaxya Almaaziniyi can abiihi qaala wuxuu uri: shahidtu waxaan xaadiray Camra bna Abi Xasan sa'ala isagoo weydiiyey Cabdallaahi bna Zayd waa ibni Caasim Almaazini can wuduu'i nabiyi sala allahu alayhi wasalam buu weydiiyey. Fadacaa waa u yeedhay Cabdullaahi bnu Zayd bitawrin, sixni buu u yeedhay oo min maa'in ay fiihi maaun, biyo ay ka buuxaan. Fatawada'a lahum waa u weysaystay wuduu'a nabiyi sala allahu alayhi wasalam, weysadii nabiga. Fa akfa'a waa ku shubay calaa yadayhi labadiisa qacmood min attawri, sixniga xaggiisu kaga shubay. Fagasala waa maydhay yadayhi labadiisa qacmood alaatan saddex. Uma adkhala waa geliyay yadahu qacantiisa fi tawri weelkii. Famadmada waa luqluqday, wastanshaqa wastanthar, sandaarsina waa sameeyey. Istinshaaq waa biyihii in la qaato, istinhaarna waa in la soo celiyo. Alaatan saddex goor, bialaai gharafaatin, saddex sacab ama saddex qaadasho ayuu sidaa ku sameeyey. Uma adkhala yadahu gacantiisii buu geliyey biyihii. Fagasala waa maydhay wajhahu wejigiisa alaatan saddex. Uma adkhala waa geliyay yadahu gacantiisa fi tawri weelkii. Fagasalahumaa waa maydhay labadii qacmood maratayni laba mar, ila almirfaqayni ilaa suxullada laga gaadhay. Uma adkhala waa geliyay yadahu gacantiisa fi tawri weelkii. Famasaxa waa masaxay ra'sahu madaxiis. Faaqbala waa qaabilay bihimaa labadiisa qacmood, wa adbara waana ku daba jeediyey. Faaqbala bihima xagga horuu ka bilaaba, wa adbara xagga dambena waa ka soo celiyey, maratan waaxida isagoo hal mar masaxaya. Uma gasala rijlay, kadibna labadiisa lugood ayuu maydhay. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi badaa waa ku bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa xaggiisa hore ayuu ku bilaabay, xataa dahaba ilaa uu la tegay bihimaa labadii qacmood ilaa qafaahu, qadaadka uu gaadhsiiyey. Uma raddahumaa waa soo celiyey labadii qacmood, xataa rajaca ilaa uu soo laabtay ila almakaani meeshi alladii kaasoo badaa minhu uu ka bilaabay. Wa fii riwaayatin waxaa ku yimi ataana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigii baa noo yimi. Fa akhrajnaa lahu waxaan uu soo saarnay maaan biyo fii tawrin sixni ku jira min sufrin naxaas ka samaysan. Sheikhu wuxuu ihi attawru waa shibhu tasti, tastiguna waa sixniga maryaha lagu dhaqa wey, markaa kaasoo ka yar oo shabahayo ka kooban ayaa looga jeedaa buuri. Xadiidku waxaynu shalay soo marnay xadiidu Xumraan ee Cuthmaan ibnu Cafaan uu ka warinayay, waynu ku tilmaannay inuu ka mid yahay axaadiista lagu faahfaahiyey waysada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu Cabdullaahi ibni Zayd ibni Caasimna isaguna waa la mid.
Oo masaa'il badan oo weysadaa buu tilmaamaya. Waxaa ka mid a luqluqashada iyo sandaarsiga iyo qaabka loo samaynayo xukunkooda horeynu uga soo hadalnay in la isku khilaafsan yahay, oo Imaamu Axmed uu leeyahay waa waajib, ee Imaamu Shaafici iyo culimo badanna ay leeyihiin waa sunne, waa sunne. Waa masale khilaafiya, Shaaficiyada sunnayaashay ku daraan. Xadiidkan wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam halaaa kharafaat, saddex qaadasho ama saddex saacad, inuu mid walba ku samaynayay alistinshaaq walistinhaar. Marka taa macnaheedu waa maxay? Uu jamcinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo biyaha markuu sacabka ku qaato isla biyahaasuu sandaarsigana ku samaynayey, luqluqashadana ku samaynayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Jamci baa la yidhaha, in la jamciyo oo saddex jeer biyaha la qaato, madmadada iyo istinshaaqaba lagu wada sameeyo, jamci baa la yidhahda. Xaaladda labaad waxaa la yidhaahdaa fasli baa la yidhahda. Fasliguna waa in luqluqashadana biyo gaara loo qaado, la kala sooco, sandaarsigana biyo gaara loo qaado. Marka mar waxaa dhacaysa in lix laga dhigo marka la fasliyo ee welibana halka ugu dambaysa la gaadhsiiyo, oo saddex qaadasho oo luqluqasho ah iyo saddex qaadasho ah sandaarsi, waa lix. Waa marka fasliga la isticmaalo, welibana saddex saddex laga dhigo, mid walbana gaar loo qaado, sita kharafaat. Marna waxaa laga dhigayaa jamcin, laakiin labadaba inta la isu geeya hal sacabna loo qaaday. Markaana maxay isla noqonaya? Hal mid. Siduu samaynaya? Sacabkiibuu buuxinaya, dabeedna in yaroo ka mida buu ku luqluqanaya, in yaroo sandaarsina oo ka qaadanaya, uu ku celinaya. Marka hal qaadasho ayuu saddexdii luqluqasho iyo saddexdii istinhaarba ama istinshaaq kula imanaya. Xadiidku laakiin ka uu tilmaamay waa ta nabigu uu samaynaya calayhi salaatu wasalaam, oo ah in la jamciyo, waxa weeye labadii wada socdana hal mar biyaha loo qaado, oo mar la qaato madmada iyo istinshaaq la sameeyo, mar labaad madmada iyo istinshaaq, mar saddexaad madmada iyo istinshaaq in la sameeyo. Waana ta lafdiga xadiidku uu inoo tilmaamayo: famadmada wastanshaqa wastanhara alaaan. Mid walba saddex jeer buu ku celceliyey, laakiin bialaai kharafaat, wuxuuba saddex bay isugu noqonaya. Shaaficiyadeennu iyagu waxay qabaan in la kala fasliyo oo la kala sooco, oo waxay daliishanayaan xadiidkii Talxat bnu Musarif can abihi can jaddihi ee sunanta ku yimi, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana yafsilu bayna almadmadati walistinshaaq. Nabigu wuxuu kala soocayey luqluqashada iyo sandaarsiga, waa kala soocayay, yacni midba mar buu biyo u qaadanaya. Laakiin xadiidkaasi waa daciif. Marka faslintaas waxaa ugu fiican bay yidhaahdeen inuu hal sacab intuu qaato saddex luqluqasho ku sameeyo, sacab kalena qaato oo saddex sandaarsi uu ku sameeyo. Markaa biyihii mise jeer baa la qaadanaya? Kharfatayn wey, laakiin mid walba alaaan baa lagula imanaya, waana la kala soocaya. Sacabkuu buuxsanayaa waa saddex luqluqasho hal sacab, sacabkuu buuxsanayaa saddex sandaarsi buu kula imanaya. Shaaficiyadu sidaasay yidhaahdeen waa alasax, taasay asax ka dhigeen. Waana fasli, laakiin fasligii lixda hama waa fasli laba sacab la ysugu celinayo oo saddex goora. Waxay yidhaahdeen kaa asaxaa waxaa muqaabil ku ah kaa aynu sheegnay oo ah mid walba gaar inta laga dhiga biyo in loo qaado oo lix laga dhigo.
Marka waxay yidhaahdeen lixdaasi waa adcaf wa andaf bay yidhahdeen. Waa adcaf xagga madhabka, ma xoog badnaa, laakiin xagga nadaafadda andaf wey, in mid walba biyo fiican oo waafiya mid walba gaar loogu qaado. Nawawi isagu waxa uu yidhi sida xoogga badani waa sida xadiidku sheegay, oo waxa weeye la jamciyo saddexna loo qaado, sida xadiidkani tilmaamay: mumadmidan mustanshiqan wafadaluu faslan wa Yaxya qaala jamcun afdalu. Waa madhabtii markuu weysaysanayo mumadmidan mustanshiqan wafadaluu, waa shaaficiyadii, faslan in la kala sooco. Wa qaala Yaxya waa Nawawi jamcun afdalu, sida xadiisku sheegaya in la jamciyo oo sacabkiiba labadaba la israaciyo, saddex jeerna loo qaato. Masalada xadiidku waa ka hadlay. Masalada labaad, xadiidku wuxuu ina tusayaa inay bannaan tahay markaad weysaysanaysa xubnuhu inay kala duwanaadaan, oo waxaa la tilmaamay wejigii saddex baa la maydhay, wa yadayhi ila almirfaqayni maratayn, qacmihii ilaa suxulladana labaa la maydhay, wa gasala rijlayhina cadad lama sheegin, asalkuna waa inuu bilaa tiraya, hal marun la maydhay. Marka halkii weyso xubnaha qaarna mid baa laga dhigay, qaar labaa laga dhigay, qaar saddex baa laga dhigay. Xadiidkan Cabdullaahi ibnu Zayd waxay culimmadu u daliishadaan xubnaha weysada in laba laba laga dhigo. Waxaa kaloo loo daliishadaa, waayo riwaayaadka qaar waxaa ku yimi kooban ana nabiya sala allahu alayhi wasalama tawada'a maratayni maratayn, inuu laba laba xubnaha maydhay. Waa xadiidkan Cabdullahi ibnu Zayd. Kaynu soo marayna Cuthmaan ibnu Cafaan wada saddex saddex bu ah, waxaan madaxa ka ahayn. Xadiidu Ibnu Cabaas oo Bukhaari ku yimina tawada'a maratan mara. Saddexdaa xadiis saasay u kala sheegaya. Welibana kale si gaara wuxuu u sheegayaa inaad xubinna haddaad saddex ka dhigto, mid laba ka dhigto, mid aad mid ka dhigto, intuba inay sunno tahay bay tilmaamaysa. Waxaa intaa weheliya haddii saddex laga badiyo, faman zaada calaa hada faqad asa'a watacaddaa wadalam, xadiidu Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi. Qofka saddex ka badiya xumaan buu sameeyey, xadgudub buu sameeyey, dulmi buu sameeyey, oo biyihii buu ku israafaya. Waa inaan saddex laga badin. Allaahuma hadduu qofku isleeyahay ka muwaswiskaa xitaa inuu ku noqdo maha haddii waswaas galo, laakiin hadday u caddaato saddexdiiba inaanay meel gaadhin, uu ku celinay, uu ku khasbay, laakiin inaan saddex laga badin xaal laba. Xadiidkaa waxaa ku timi faman zaada calaa haada aw naqasa, ama ka nuqsaamiya. Markaa ka nuqsaamiya waa shaad wey. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim waa ta aynu ku arkayno laba iyo midba inay jirto. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat kana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yucjibuhu miduu farax geliyo atayamunu midigaysi fii tanaculihi kaba xidhashada uu ku midigaysanay, iyo wa tarajulihi fidhashadiis, dhaashigiina waa la mid, wa tuhuurihi weysadiisa iyo maydhashadiisa, oo labaduba waa tuhuurkii, waa ficlu tuhuur hadday weyse tahay iyo hadday maydhasho tahay, iyo wa fii sha'nihi xaalkiisa kullihi dhammaantii. Xadiidkani asal wuxuu u yahay wixii min baabi takriim ah, wixii wanaagsan ee sharfan ee karaamo ah in midigta loo isticmaalo. Waxaa ka mida kaba in la xidho, in la fidhanayo, dhinaca midig baa lagu bilaabaya galfeedhi, dhaashigii baa la mida. Haddii la weysaysanayo xubnihii labada ahaa ee aan israacayn midigtaa lagu bilaabayaa iyo waxyaabaha la midkaa. Waxaa soo gudagelaya kaba xidhashada, sharabaadkii baa lamida, labada dee mar ma wada gashano oo sidii kabihii oo kale midigtaad ku bilaabaysa, khufkii baa la mida.
Surwaalkii baa la mid haddaad xidhanayso, lugta midig baad gelinaysa, kadibna lugta bidix. Tanaculka isagoo gudagelaya. Marka la fidhanayo waxaa la mida marka la xiiranayo. Raisli waxaad odhanaysaa dhinaca midig ku bilow, laakiin ma midigtiisa mise midigtaada? Ya hadduu xagga dambe kaa taagay markuu qadaadka istaagaa soo maa, markaa waa isku toosanta. Laakiin markaad isku soo jeedaan, adiga midigtaadu isaga waxay u tahay bidix bay u tahay markaad iska soo hor jeedaan. Marka ma midigtaadu ku bilaabaya mise midigtiisa? Adiga adaa lagaa hadlay fii tanaculihi wa tarajulihi. Marka waxaa la eegayaa adigaa lagu eegaya, adiga midigtaadu ka bilaabaya. Meesha shaqadu ka dhacaysa dee madaxiisa maaha, waa madaxaaga. Midigaysigana waxaynu u doonaynaa madaxaagaa loo doonaya, markaa xaggaagu ku bilaabaya. Waa haddii la helala cidiba midig iyo kama wada hadashee. Waay, wuxuu kaloo xadiisku inoo tilmaamaya wixii laba xubnooda inay sunno tahay, labadii lugood, labadii qacmood midigtaa lagu bilaabay. Waa kuwa waxa weeye kala hadhaya lugtii iyo qacmihii, laakiin labadii dhagood oo kale mar baa la wada masaxaa, siday sunnadu tahay, la kala reebi maayo. Labadii dhagood oo kale waa laba dhagood, midig iyo bidix bay ku yaallaan, mar baa la wada masaxaya, mar baa la wada masaxaya. Shaaficiyadu waxay yidhaahdaan wayamiini linaxwi aqtaca bay yidhahdaan. Laakiin ninkii hadduu hal qacan leeyahay oo uu ku khasban yahay marba mid inuu maydho, muxuu samaynaya? Isagu midigtu ku bilaabaya, kadibna bidixda ayuu ku xejinaya. Wixii baabul adaa ku saabsan waa bidixda. Nahaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam an nastanjiya bilyamiin baa inoo imanaysa. Axaadiis waxay tilmaamaysaa marka la istinjoonayo inaan midigta la isticmaalayo, marka wasakh la iska nadiifinayo bidixdaa la isticmaalaya iyo wixii lamida. Waxaa kaloo lamida wax kastoo la yidhi midigta ha lagu bilaabo, cagsigeeda waa in bidixda lagu bilaabaa. Kabaha marka la xidhanayo maxaa la yidhi? Midigta ha loo horgeliyo. Laakiin marka la xidhanayo teebaa la horbixinaya? Bidixdaa la horbixinaya. Surwaalka markaad gashanayso lugta midig geli, bixiddana bidixda ka hor saar, wahaakada. Marka sharabaadkii waxaa la horbixinayaa bidixda, iyadaa la horqaawinaya, midigtaa la karaameynaya, loo dambaysiinaya intaa xoogaa inay sii xidhnaato, wahaakada. Waa midigtaa la karaamaynaya. Can Nucaymin almujmir can Abi Hurayrata radia allahu tacala canh can nabiyi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu: ina ummatii, ummadaydu, ummadduna waa ummat lijaaba, waayo ummatu Muxamed sala allahu alayh wasalam waa laba. Ummatu dacwa waa dadka dacwaddu ku socoto ee aan soo islaamin, ee Nebi Maxamed dabadii jooga, dacwadda Nebi Maxamed baa ku socota, waa ummatu Muxamed bay soo hoosgelaya, nabigay ka gaaloobeen. Marka ummatulijaabana waa ciddii rumaysay. Marka kuwani waa ummatulijaaba. Ina ummatii, ummadayda i ajiibtay ee mu'miniinta ah, yudcawna waa loo yeedhayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Qiyaamaha marka la yimaada loo yeedhaya. Waxaa loogu yeedhayaa in lala xisaabtamo mowqifka inay yimaadaan, in wax la weydiiyo axwaashii qiyaamaha. Guran, iyagoo galaalan oo waxa weeye madaxyadoodu ay cad yihiin, muxajaliina, qacmahooda iyo lugahooduna ay ifayaan oo ay cad yihiin, min aathaari alwuduu'i, waysada raadkeedana ay la cad yihiin. Faman axadkii istataaca awooda ee minkum idinkaydi ka mida an yutiila inuu dheereeyo guratahu, guradiisa, faliyafcal, sidaa ha sameeyo. Algura waa caddaanta faraska foodiisa uu waxa weeye cad yahay. Marka dee qurux iyo kamaal bay ahayd.
Waxaana xadiiskan looga jeedaa xubnihii weysadaa ifaya oo nuuraya, oo dadkii ayay ka dhex muuqanayaan, ummadihii kale ka dhex muuqanayaan. Wa fii lafdin limuslim waxaa ku yimi: ra'aytu, waxaan arkay Abaa Hurayra radia allahu tacaala canhu yatawada'u, isagoo weysaysanay, fagasala, waa maydhay, wajhahu wa yadayhi buu maydhay, xataa kaada, ilaa uu ku dhowaaday, yablugu, inuu gaadhaya, almankibayn, labadiisa garab ilaa uu ku dhowaaday inuu gaadho. Uma gasala, waa maydhay, rijlayhi, labadiisa lugood, xataa rafaca, ilaa kor uu ugu qaaday maydhitaanka, ila saaqayni, dhudhummada, oo dhudhummadiibuu sare u sii raacay ilaa uu jilibka ama ruugga uu ku dhowaaday. Uma qaala, wuxuu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yaquul: ina ummatii, ummadaydu, yudcawna, waa loo yeedhayaa, yowma alqiyaama guran, iyadoo wejiyadu ay cad yihiin ama foodu caddahay, muxajaliina, qacmuhu iyo luguhu ay cad yihiin, min athari lwuduu'i, weysada raadkeeda. Faman istataaca, kii awooday, minkum, idinka idinka mida, an yutiila, inuu dheereeyo, guratahu, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Wa fii lafdin limuslim waxaa ku yimi: samictu, waan maqlay, khaliilii baan maqlay, kii aan jeclaa dadka ugu jeclaa, sala allahu alayhi wasalam, yaquulu, isagoo le: tabluqu, waa gaadhaysaa, alxilyatu, quruxdu ama wixii laysku qurxinayay, xilyatu lmu'min, qofka mu'minka ah quruxdiisu ama wixii laysku qurxinayay, xaysu yablugu lwuduu, meesha weysadiisu gaadho ayaa dhalaalkiisa iyo quruxdiisa iyo dahabka loo xidhaya u gaadhaya. Xadiidka saynu musdalaxa ku soo marnay waxaa ku jira idraaj ama mudraj, oo ah ziyaadatun fi alfaadi alxadiid ama alidkhaalu fi lxadiidi maa laysa minhu, xadiidkii in la dhex geliyo waxaan ka mid ahayn iyadoo aan la kala soocay, bilaa fasli. Marka hadalkaa dambe waxaa iskale Abu Hurayra. Sababtu waa maxay? Awalan, horta nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkii sifeeyey weysadiis ka ugu badani wuxuu yihi: ila almirfaqayni xataa ashraca fi lcadud, ilaa uu nabigu cadudka wax ka galay, yacni bilowgiisa, shuruuc waa bilowga oo la hubinayo suxulkii in la wada maydhay unbaa la hubinaya, in suxulkii la wada maydhay. Hubitaankaasina wuxuu ku imanayaa suxulkii in yar in la dhaafo oo cududda la galo. Intaasaa ugu badan sifada nebiga markuu weysaysanaya wixii la sheegay. Laakiin inuu kilkilada gaadhsiiyey sida Abi Hurayre iyo rag lamida laga sheegay, nabiga lagama hayo calayhi salaatu wasalaam. Taas waa masalo. Nebigu inuu dheeraynayo qurada iyo taxjiil inuu samaynayay nabiga lagama hayo calayhi salaatu wasalaam, iyadoo welibana axaadiista weysadiisa ka hadlaysa ay aada u badan tahay. Masalada labaad, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam weysada ka soo wariyey dhowr iyo toban saxaabi si faahfaahsan. Mid keliya oo wax u dhow macnaha tilmaamay ama sheegay lama hayo. Marka saas ayaa culimmadu u yidhaahdeen hadalkaa waxaa ku ijtihaaday Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu. Xadiidka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, shiikhuna u keenay, weysada fadligeeda iyo abaalmarinta weyn ee maalinta qiyaame laga helayo, iyo in ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadaha kale ay kaga soocan tahay. Weysada kagama socna, oo dadkii horeba waa weysaysanayeen waana tukanayeen, laakiin fadligan ka dhashay weysada maalinta qiyaame ummaddanay gaar ku tahay. Sidaa awgeed baa nabigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ku calaamadsanaya calaamadaha weysada. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya ummadda Nebi Maxamed fadliga ay dheer tahay ummadihii hore, waayo ummadihii hore waa weysaysanayeen, laakiin nuurkaasi ka muuqan maayo xubnihii weysada maalinta qiyaame. Ummadda Nebi Maxamed bay gaar ku tahay. Fadaa'il badan iyo khasaa'is badan oo kalena waa leedahay. Xadiidka waxaa loo daliishanaya in lagu gaabsanayo mar haddii ziyaadada aynu tilmaanay nebiga inaanay ka sugnayn oo xadiidka la dhexgeliyey, inta la hubo ee faralka ah qofku inuu ku joojiyo, aanu kusii talax tegin Xubnaha weysada. Laakiin waa jiraan culimo odhanaya ha la dheereeyo, laakiin sidaa kalea loo badan yahay. Baabulistiaaba wuxuu baab u yahay ishagaajinta. Istiaaba waa alabu aiiba ama alabu ayib, wax wanaagsan in la dalbo. Alifta iyo siinta iyo ta'du istifcaal asaasan, macani kalena waa u timaadaa, waxaa loo isticmaalaa alab. Alistiaaba waa alabu aiiba, wanaag in la dalbo wey. Wanaagga hadda la raadinayaana waa xubnihii xaajadu ka soo baxaysay raadkii ku hadhay markuu qofka dantiisa guto, adada iyo dhibka inuu iska zuuliyo qubulkiisa iyo duburkiisa, xaggiisa hore iyo xagga dambaba najaasada inuu iska nadiifiyo ayaa hadda looga jeeda. Baabu lkhalaa iyo baabu listitaaba iyo wixii la mida, aadaabu takhali intaba waa la yidhahda. Can Anas bni Malikin radia allahu tacala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana waa ahaa idaa dakhala markuu galo alkhalaa'a suuliya, qaala wuxuu odhanayay: Allaahumma, ay yaa Allaahu ilaahayow. Miimtu waxay bedel ka tahay ya'dii oo la xadfay. Walaakharu allaahumma bitacwiidi washadda yallaahumma fii qariidi. Sidaa awgeed albadel waalmubdalu minhu, alciwad waalmucawadu minhu laysma raaciyo. Sidaa awgeed yallaahumma lama yidhahdo, waa shaad wey luqaha. Yaa allaahu ama ya-da xadaf oo miim ku bedel, allaahumma dheh. Inii anigu acuudu bika waxaan kaa magan gelaya min alkhubuthi shayaaiinta lab iyo waalkhabaa'ifi shayaaiinta dhadiga ah baan Ilaahay kaa magan gelaya. Shiikhuna sidaasuu ku macnayay. Alkhubuth bidami alkhaa'i waalba huwa jamcu khabiiin wey, waalkhabaa'ithuna waa jamcu khabiihatin wey. Isticaada wuxuu nabigu ka magan galay min dukraani shayaaiini, shayaaiinta lab iyo wa inaafihim kuwooda dhadig labadaba. Idaa dakhala horaynuu soo marnay, ma markuu galaa mise markuu gelayo? Idaa araada an yadkhul baa riwaayaadka qaar ku timi, waayo suuliga dhexdiisa adkaar lagulama yimaado. Marka idaa dakhala waa marka la sii gelay, waa marka la sii gelay. Ayib, marka bannaan loo baxana mise banaanku uma jira? Waa marka albaabka la gelaya suuliga. Banaanka haddii xaajada lagu gudanayo waa markuu qofku fadhiisanayo, marada laabanayo ee meeshii uu xaajada ku gudan lahaa uu istaago. Hadduu laakiin meel u baydho dabeedna uu wax sii baarhbaadhayo, weli lama gaadhin. Markuu meel ku go'aansadee istaago ee uu doonayo marada inuu fayto, markaasuu la imanayaa ducada la imanaya. Ducaduna waa sunna wey. Marka hadday bannaan tahay iyo hadday dhismo tahay labadaba waa lala imanaya. Xadiidka waxaynu kaloo ka faa'iidaysanaynaa bini aadamku mar walba inuu Alle subxaanahu wa tacaala u baahan yahay oo la doonayo inuu Alle subxaanahu wa tacaala magan galo meel khatara hadduu galo, waayo suuligu waa ma'wa shayaaiin, waa meesha shayaaiintu isugu timaado. Ina hadihi alxushuushu muxtadara, suuliyadan waa la yimaadaa, waa la joogaa, shayaaiin baa timaada. Satru maa bayna acyun ljinni wa cawraati bni aadam an yaquula axaduhum bismi illah. Shaydaanku inuu ku arko iyo jinka iyo wixii la mida iyo cawradaada waxaa u dhaxeeya inaad bisinka qabsato, inaad bisinka qabsato. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu samaynayay. Suuligii mar haddii la yidhaho meel shaydaan, iyadoo welibana nabiga la ilaaliyey, wallahu yacsimuka min annaas, jin iyo insiba waa laga ilaaliyey, iyadoo la ilaaliyey ayuu haddana nabigu ku dadaalaya axwaasha kala duwan wixii ku habboon inuu la yimaado. Innagana waa laynoo jiday. Waxaa kaloo xadiidkaynu ka faa'iidaysanaynaa shareecadu sida ay u ballaadhan tahay ee u dhammaystiran tahay, aan waxna laga tegin. Suuliga xitaa wixii marka la gelaya la odhan lahaa baa laynoo sheegay, marka laga soo baxayo sida xaajada loo gudanayo, sida la ysaga nadiifinayo. Ninkii weydiiyey Saxaabigii muxuu yidhi? Salmaan: callamakum nabiyukum kula shay? Qaala: ajal, callamanaa xata alkhiraa'a. Waxa weeye nebigu wax walba waana baray ilaa sida xaajada xitaa loo gudanay, sida diintu ay u faahfaahsan tahay. Wa can Abi Ayuub Alansaariyi radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa ataytum, haddii aad timaadaan, alghaa'ita, meeshii xaajada lagu gudanay, falaa tastaqbiluu, waa suuligi, falaa tastaqbiluu, ha qaabilinina, alqiblata, qiblada, bighaa'itin, saxaraha ku qaabilina markaa gudanaysaan, iyo walaa bawlin, kaaditoon, walaa tastadbiruuha, ha u daba jeedinina, walaakin hase yeeshee shariquu, bariyaysta, aw garibuu, ama galbeedaysta. Qaala Abu Ayuub waxa uu yidhi: faqadimnaa, waxaanu nimi, ashaama, meesha Shaam la yidhaahdo, fawajadnaa, waxaanu hellay, maraaxiida, suuliyaal, qad buniyat, loo dhisay, naxwa alkacba, dhinaca Kacbada, fananxarifu canha, waanu ka leexanayna xagga qiblada, wanastakfiru llaha, ilaahayna dembi dhaaf baanu ka weydiisanayna. Yacni noomay suuro gelayn inaanu ka wada wareegno, wuxuu waa dhisme ee waanu dadaalaynay, wixii kalena nastakfir llah ama nastakfir llah, meelaha la dhisay ee qiblada loo dhisay ilaahay baanu dambi dhaaf ka weydiisanay, macanoda isagoo aanu samay. Alghaa'id waxaa la yidhaahdaa, buuri shiikhu, almawdic almutma'inu min alard, meesha hoosaysa ee dhulka ka mida. Kaanuu waxay ahaayeen yantaabuunahu, kuwa ula qastiya, lilxaajati, xaajada, fakanaw bihi can nafsi alxadad, xadadka iyo xaajada lafteedii iyo wixii soo baxaya meeshaa lala doonanayay ayay waxa weeye ku magacaabeen markii dambe, karaahiyatan, iyagoo diidaya, lidikrihi, inay ku sheegaan, bikhaasi ismihi, magaciisa gaarka ah. Waa waxa majaaska loo yaqaano almujaawara. Majaaska calaaqadiisu mursalka tahay, sii daysan tahay, ee mushaabaha aanu ahayn ama isticaaro ahayn, aad buu u badan yahay. Waxaa ka mida almujaawara, kanay u tusaaleeyaan oo ghaa'id, aw jaa axadu minkum min alghaa'id, waa dhulka godan. Markaa qofku markuu xaajo gudanayo dee taag ma fuulo, hoo god buu ku dhaadhaca si markuu fadhiisto uu qarsoomo. Laakiin taag hadduu fuulo dee isagoo fadhiya la arkaya. Dabeedna waxaa jaar noqday baa la yidhi xaajadii bini aadamka ka soo baxday iyo dhulkii godnaa. Dabeedna magacii waxa weeye dhulka godan baa xaajadii inta badan jaarka la ahayd ee halkaa lala doonanayay baa magacii la siiyey min baabi almajaaz, calaaqadiisuna ay tahay mujaawara, ay tahay derisnimada ka dhaxaysa. Wlmaraaxiiduna jamcu mirxaad weey, wa huwa almuqtasal, waa meesha lagu maydho. Wa huwa ayضa kinaayat can mawdici takhali, waa meesha waxa weeye xaajada lagu guto ama suuliga ah. Xadiidkan wuxuu inoo faa'iideynaya kow, wuxuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam marka xaajada la gudanayo in xagga qiblada loola jeesto ama loo daba jeediyo marka xaajada la gudanayo, xaala albawli aw alghaa'id. Nahyigaasina waxa weeye waa litaxriim, xaaraantinimeyn wey, iyadoo qiblada la weynaysiinayo oo la ixtiraamayo. Wuxuu kaloo xadiidku faa'iideynayaa inaan la kala qaadayn waxa weeye axwaasha kala duwan, oo hadday dhismo tahay iyo haddaanay ahayn xadiidkani ma kala qaadin. Oo inoo imanaysa axaadiid kala qaadaysa inay mutlaqu tahay. Sidaana culimo badan baa ku tegey oo odhanaya waxa weeye ama dhismo ha noqoto ama bannaan ha noqoto ama ha loo daba jeedinayo ama ha loo jeesanayo, xaal laba waxa weeye lama ogola. Waa madhab culimo ay qabaan. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynayaa xurmada Kacbada la siiyey iyo weynaysiinta Alla subxaanahu wa tacaala uu weynaysiiyey.
Oo uu yahay beytkii dunida korkiisa ku yaalay ee Alla subxaanahu wa tacaala ugu jeclay, si gaarana Ilaahay isugu nisbeeyey: "Waahir baytiya lilaa'ifiin." Gurigay oo iyadoo masaajidoo dhani ay tahay buyuutullah buu haddana gaar ka siiyey oo ka sii soocay. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Lkhaaabi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu, waxaa kaloo halkaa tilmaamaynaa oo laga yaabaa in la isweydiiye, shariqu aw garibu, Madiinaa la joogay. Marka Madiine la joogo, qibladu waxay xigtaa koonfur, koonfur bay qibladu xigtaa. Markaa koonfur in loola jeesto Madiina waa istiqbaalu lqibla, waqooyi in loola jeestaana waa istidbaaru lqibla, qibladii baa loo daba jeeday. Marka waqooyi iyo koonfur hadday soo xidhmaan, maxaa hadhay? Bariya galbeed baa soo hadhay. Bariya galbeed la soco, gelinka hore markaad ula jeesato bari, dee cadceeddii baad ula jeesatay. Gelinka dambe markaad galbeed ula jeesatana, maxaad ula jeesatay? Dee cadceeddii baad ula jeesatay. Dayxiina waa la mid. Marka halkaa waxaa ku baxay walaa yastaqbilu shamsa wala alqamara walaa yastadbiruhumaa. Waayo dee waa inaguna la mid baynu, qibladu de hadda xagga waqooyi bay inaga xigtay, walow galbeed u yaro leexsan tahay, laakiin waa waqooyiga unba dee u badan tahay. Marka waqooyi iyo koonfur baa inagana hadda inaga xidhay. Waxaa inoo bannaan maxay? Bariya galbeed ayaa inoo furan. Marka shariqu aw garibu naskaa sheegi, naskaa sheegi. Marka waa daciif qowlkaasi. Afarta jihaba dee haddii layska soo xidho, sheekadii ninkii yidhi duul culima waa shay, markii afarta jibaa laga xidhay ee samada u kaajay, waa meesha ka dhacaysa. Can Cabdillaahi bni Cumar bn Lkhadaab radia allahu tacaala canh qaala wuxuu uhi: raqiitu, waxaan koray, yowman maalin, calaa beyti Xafsata, guriga Xafsa, waa walaashi binti Cumar bn Khadaab. Fara'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam baan arkay, yaqdi, isagoo gudanaya, xaajatahu, dantiisa, mustaqbila Shaam, xaal uu yahay mid qaabilaya Shaam, mustadbira alkacba, kacbadana u daba jeedinaya. Wuxuu fuulay guriga Xafsa, fadul umuu fuulin. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi libacdi xaajati, makabtii baa kaga laalantay mise wax kale, adigu guriga oogadiisu dan u fuulay. Markuu dantaa u fuulay buu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa dee madaxiisa iyo intiisa sar u arkay, meeshu waa dhisantahay. Marka wuxuu jeclaystay inuu axkaamtii uu meeshaa ku arkay inuu cilmigaa dadka u faa'iideeyo. Dee masalo weyn baana ku dhisantay oo culimmadu ay ka faa'iidaysteen. Mustadbir alkacba lafdiga Tirmidi baa iskale, Bukhaari iyo Muslim waa mustadbir alqibla, kacbada sunantuu ku yimi, laakiin Bukhaari iyo Muslim kuma sugnaa. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynaya kii hore hadduu tilmaamay waxa weeye qiblada inaan loola jeesanayn, loo daba jeedinayn, xadiidkan lama kala qaadin haddii dhisme lagu jiro iyo haddii bannaan la joogo, lama kala qaadin. Xadiidkanna wuxuu tilmaamay haddii dhisme lagu jiro nebigu inuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, inuu u daba jeediyey kacbadii, inuu u daba jeediyey. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen haddii hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ficilkiisu iskhilaafo, waa masalo weyn oo usuuliya. Kii hore hadal buu ahaa, soomaa? Innagaa laynala hadlay, kanna waa ficilu isagu sameeyey. Waxay yidhaahdeen hadalkuna inagu inoo yaallaa, ficilkuna isagu gaar u yahy. Innaga waxayna khuseeya hadalku inoo jeediyey. Marka kani nebigu gaar ku yahay, baddiisa geli mayno, inoomana jidayn, inoomana sheegin, si aan loogu talagelinna saxaabigaasi waa u arkay, ila xaaju gudanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka innaga qowlkaa inoo yaalla waa kuwii aan lahaa kala qaadi maayaan. Waxay leeyihin innaga hadalkaa inoo yaalla, halkaasay mareen. Ixtiyaadkuna waa saasay yidhahdeen. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waa laba daliil, midna waa hadalkii nebiga, midna waa ficilkiisi.
Labaduba waa daliil, waa in la iswaafajiyaa. See la iswaafajinaya? Qola waxay yidhaahdeen waxaynu qaadanaynaa inta ugu yar baynu qaadanayna, oo waa maxay? Hadday dhismo tahay, dabajeedinna tahay, waa la ogoliyay. Waa inta xadiiskana sheegay, mustadbir alkacba, dhismana way ahay. Labadaa haddii la helo waa la ogoliyay. Wixii ka soo hadhay muxuu baaqi ku yahay? Laa tastaqbiluu buu baaqi ku yahay. Oo xadiidka waxay ku qaadeen, waxay ka soo reebeen intii ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culimaa sidaa ku tegey. Sida shaaficiyadu qabaan iyo culimo badani waxay leeyihiin dhismo gudaheed sideedaba qiblo in loola jeesto iyo in loo daba jeediyo labadaba waa la diiday. Wax farqigina uma dhexeeyo, wax farqiina uma dhexeeyo. Bal labada keebaa sii foolxun, in loola jeesto in loo daba jeediyo? Daba jeedintaa sii foolxun, oo in loola jeestaana dee kaadidii baa loola jeestay, in loo daba jeediyana dee kii ka cuslaa baa loola jeestay. Markaa daba jeedintaa ka culus. Laakiin waxaaba iska soo dhaaf, waxay yidhaahdeen waxaa la doonayay kacbada in la ixtiraamaa la doonayay. Markaa in loola jeesta iyo in loo daba jeediyo waxa macnaha samaynaya haddii bannaan la joogo, istiqbaal iyo istidbaar labada waa mamnuuc marka bannaan la joogo, waayo kacbadii wax kaa xijaabaya ma jiro. Laakiin markaad dhismo ku jirto, inaad u daba jeediso iyo inaad ula jeesato wax dhiba male. Sidaasay ku socdeen, waana qowl xoog badan wey, qowl xoog badan wey qowlkaa shaaficiyadu, in dhismaha iyo bannaan loo kala qaaday, xadiidkana lagu qaadayo dhismaha, xadiidka kalena lagu qaadayo bannaanka lagu qaadayo, marka bannaanka la joogo saatirna aadan haysan. Saasaana raajixa. Can Anas bni Malikin radia allahu tacala canh qaala wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu ahaa, yadkhulu mid gala alkhalaa'a, wuxuu gelayay suuliga, oo hadda looga jeeda bannaankii. Alkhalaa suuliga dhisanna waa la yidhahda asalkiisu, laakiin alkhalaa waa almakaan alkhaali, waa meesha bannaan wey, laakiin hadda kaasaa looga jeeda, waayo riwaayaadka qaar baa sidaa lagu caddeeyey inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam bannaanka u baxay. Fa axmilu waan qaaday, ana aniga iyo wa ghulaamun wiil, naxwii anigoo kale ah, bimacnaa daahan igu dhow dhow, idaawatan waysaanu qaadayna, min maain ay fiihi maa, biyo ay ku jiraan, iyo wa canazatan murjis, waran yaroo gaaban. Fayastanji waa ku istinjoonaya nabigu bilmaai biyihi. Alcanaza waa alxarbatu sagiira, waa waranka yaree gaaban wey ee ama murjiska iyo wixii la mida. Xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayaa in asalku uu yahay biyo in lagu istinjoodo haddii la helay, oo markay dhagax iyo soofti iyo wixii la mida ay noqoto biyaha ka mudan, biyaha laga horraysiinay. Waana tuu nabigu ku dadaalaya calayhi salaatu wasalaam, waayo dee bannaanka hadduu u baxayo inuu bannaankaa dhagaxa ka eegto iyo inuu ciidan u yeedho uu yidhaahdo biyo ii dhaamiya oo ii soo qaada, haddii dhagaxu fadli badan yahay dee iskuma hawleen nabigu calayhi salaatu wasalaam, intuu bannaanka u baxo isticmaali laha. Xagga nadiifintana dee iyagaa ku fiican, raadna ka tegi maayaan biyuhu, baynamaa dhagaxaanta iyo waxyaabaha kale wuxun ay ka hadhayaan oo marnaba sida biyaha aanay waxba u nadiifinayn. Haddii labadaba laysku darana wa jamcuhumaa afdal, xagga nadaafadda iyagaa sii fiican oo sii wanaagsan. Masalada waa ka faaidaysanaya, nabiguna intuu biyo helaya biyuhu isticmaalaya. Masalada labaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam alkhalaa bannaanku u baxay. Kaana idaa dahaba almadhaba abcad, hadduu nabigu suuliga u baxo bannaanka ah uu fogaanay, dadku ka fogaanay, iyaduna waa sunna weeye. Marka xadiidkuna waa tilmaamay mar hadduu u qalab qaadanayey canazadii iyo wayse loo dhaamiyo iyo isagoo bannaanka u baxayay, sunna in la is asturo la fogaado iyadana waa u daliil wey. Xadiidku wuxuu kaloo tilmaamaya qofka muslimka inay u habboon tahay Inuu wuxuu xaajadiisa ku gudan lahaa uu diyaarsado, oo waxa weeye mar walba uu isnadiifiyo. Khatarta ay leedahay najaasada in la iska nadiifin waayaana way inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo xadiidka laga faaidaysanaya wax dhiba inaanay ku jirin in dad la kaalmaysto. Wayse iisoo qaad, iisoo dhaami, biyo iishub, wax mushkila ah dhiba inaanay lahayn. Can Abi Qataada Alxaarith bni Ribci Alansaari radia allahu tacala canh ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu: laa yumsikana, yaanu qaban oo qaban oo qaban, axadukum midkiin, dakarahu, xubintiisa, biyamiinihi, midigtiisa yaanu ku qaban, walxaal huwa yabuul, marka uu kaajayo. Walaa yatamasax, yaanu iskaga masixin, min alkhalaa'i, waxa weeye wixii uu iska nadiifinayay istinjihi, biyamiinihi, qacantiisa. Walaa yatanafas, yaanu ku neefsan, fi linaa'i, weelka. Xadiidkan isaguna masaa'il muhimuu tilmaamaya oo ku saabsan suuligalka ku saabsan. Kow, in la diiday marka qofku uu kaajayo xubintiisa inuu qabto. Jumladan xaaliyada ahi waxay tilmaamaysaa, riwaayaadka qaar Muslim waxaa ku yimi wa an laa yamasa dakarahu biyamiini, midigtiisa marnaba yaanu xubintiisa ku qaban. Laakiin sida sawaabkaahi waxa uu yahay in lagu qaydo riwaayadan waa xaaladda kaadida. Xaaladaha kale waa laga fiican yahay, oo waxa weeye waa wax laga tanasuha wey, laakiin diidba kuma jirto. Cuthmaan waa kii lahaa: maa masastu dakarii biyamiini mundu aslamtu, markaan islaamay laga bilaabo weligay midigtayda xubintayda kuma taaban, kuma taaban, umaan dhowaan, min baabi tanasuh. Xadiidkii Talqi bni Cali, alrajulu yamasu dakarahu baa la weydiiyey nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Muxuu nabigu ku jawaabay? Inamaa huwa badcatu mink, waa xubin kaa mida. Mar hadday xubin kaa mida tahay, dee midig iyo bidixba waa lagu taabanaya. Marka xaaladda la diiday waa xaaladda maxay? Xaaladda kaadida wey, xaaladdaasaa la diiday. Nahyigu ma xaaraan ba mise waa karaahiyo? Jumhuurtu waxay leeyihiin waa karaahiyo, waayo waa baab laadaab. Amarku hadduu ku saabsan yahay baabka adabta iyo akhlaaqda iyo irshaadka waa sunne. Hadduu nahyigu baabkaa ku yimaadana waa karaahiya bay yidhahda, waa qaacido usuuliya. Culimada qaarna sida daahiriyadoo kale waxay leeyihiin asalku waa xaaraantinimeyn bay yidhahdeen. Marka ixtiyaadku waxa uu yahay qofku inuu ka fogaado. Xadiidka ninkaa la sheegay gabadhiina waa la mid, waayo wax farqiga uma dhexeeyo, midigtaa la sharfaya, iyaduna midig bay leedahay. Masalada labaad ee xadiidka laga faa'iidaysanaya waxay tahay in la diiday in lagu istijoodo qacanta midig. Iyada lafteeda jumhuurtu waxay leeyihiin waa karaahiyo, waa baab ladab. Bacdu shaaficiya iyo bacdu alxanafiya, daahiriyada, waana sida Ibnu Cabdilbar iyo Shawkani ay xoojinayaan, waxay leeyihiin waa xaaraan wey in la isticmaalo qacanta midig lagu istinjoodo, haddaan qofka baahi ku khasbin, oo dee hal qacan hadduu leeyahay oo tusaale ahaan ay bidixdii go-an tahay oo midig keliya uu haysto, uu ku khasban yahay inuu midigtiisa isticmaalo, laakiin haddii kale waa xaaraan bay leeyihin. Xadiidka waxaa kaloo laga faa'idaysanayaa altanafusu fi linaa, in biyaha lagu neefsado. Waa in markuu qofku neefsanaya dibadda ku neefsadaa, jeermis buu weelkiiyo biyihii ku celinayaa, xanuunnaa laga yaabaa inuu qaado oo biyihii gaadhsiiyo. Mar kale waxaa laga yaabaa qofkii biyihii inuu ku margado. Mar saddexaad qof wax boobayo oo degdegsan oo aan waxa weeye sufurkii u nasanayn, isagoo cabaya ku neefsanaya, iyaduna wax munaasiba maaha. Waxyaabo badan baa keenaya in la diido weelka in lagu neefsado, isaguna waa karaahiye wey. Can Cabdillaahi bni Cabbaas, xadiidkan aynu ku gabagabaynayno, radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu: mara nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu soo maray, biqabrayni, laba xabaalood. Faqaala wuxuu uhi nabigu: inahumaa, labadood. Markaa labada xabaal waxaa looga jeedaa labadii qof ee ku jiray baa laga hadlaya, ila xabaal lama yidhaahdo haddaan cidiba ku jirin, dad baa ku jira. Inahumaa, labada xabaasha ku jira, La yucadabaani, waa la cadaabaya, waana wax inaga maqan, Ilaahay baa u sheegay. Wamaa yucadabaani, lagu cadaabi maayo, fii kabiirin, wax weyn lagu cadaabi maayo. Yacni wax weyn oo ay iska ilaaliyaan lagu cadaabi maayo, laakiin waxa lagu cadaabi waa wax weyn, sida riwaayaadku tilmaamaya, dib baynu ka sheegi. Ama axaduhumaa midkood, fa kaana waa aha laa yastatiru, midaan iska asturin oo iska dhowrin, min albawli, kaadida. Markaa min bawlihi baa riwaayaadka qaar ku yimi, kaadidiis. Min albawlna waa kaadi oo dhan, waa caam. Min albawli, kaadida iskama dhowray. Wa ama alaakharu, ka kale, fa kaana waa aha yamshi, mid la socda dadka dhexdiisa, binamiimati, isku dir ayuu dadka la dhex socday. Fa akhada, nabigu waa qaatay, jariidatan, laan, radbatan, qoyan oo geetimireed laga soo gooyey. Fa shaqaha, waa u kala jeexay, nisfayni, laba. Fagaraza, waa ka taagay, fii kulli qabrin, xabaal kastoo labadii xabaalood ka mida, waaxidatan, jeex buu ka taagay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, lima facalta haada? Sidaa maxaad u samaysay? Qaala, wuxuu ihi: lacalahu, waxaa laga yaabaa, yukhafafu canhuma, cadaabka in laga khafiifiyo, maa lam yaybasaa, labadaa caleemood inta aanay qallalin in cadaabka laga khafiifiyo. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa, kow, bini aadamka kaadidiisu nijaas inay tahay, ama ha weynaado ama ha yaraado. Xataa ilmihii yaraa ee aan cuntada bilaabin kaadidiisu bilijmaac waa najis, laakiin waa la khafiifiyey. Aygii baynu soo marnay, najaasadiisu waa muqallad, toddobaa la maydhaa. Ilmaha yarna kaadidiisu waa najis, waa la khafiifiyey, biyaa lagu rushaynaya, la maydhi maayo, rushaa ku filan, laakiin waa najaaso. Waxa weeye inta u dhaxaysana waa la maydhayaa, maydhitaan caynta iyo raadka najaasada wixii suuragala zuulinaya. Waa saddexdii najaasaadku u qaybsamayeen. Innagu hadda waxaynu uga soconnaa kaadida bini aadamku waa najis weeye. Waxaa la mida xayawaanaadkii, wixii hilibkiisa la cunayay oo khilaaf ku jira mooyaane. Xayawaanaadkii kalena, xataa kuwii daahirka ahaa, bisadiiyo wixii la midka ahaa, markay nool yihiin kaadidoodu waa najaas weeye. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya albawl, lafdiga caamkaabaa laga qaadanaya. Xadiidku wuxuu kaloo inoo tilmaamaya cadaabulqabrigu inuu jiro. Adilada ku timina waa mutawaatir, Qur-aankana aayado badan baa lagu sheegay. Ilaa rumeeyaana waa waajib, caqiidada ahlu sunnahay ka mid tahay. Waxaa ka mid a xadiidku waxyaabuhu tilmaamayo dadka in la isku diro iyo kaadida in la iska dhowri waaya labaduba dembi weyn inay tahay. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan, Bukhaari ku yimi, wamaa yucadabaani fii kabiir, balaa inahu lakabiir. Wax weyn lagu cadaabi maayo, oo bimacnaa inay iska ilaaliyaan wax weyn ma ah, inay ka fogaadaan kuma cusla, kuma weyna, way iska ilaalin karaan. Wa inahu lakabiir, laakiin xagga dembiga waa wax weyn. Waxaa kaloo qaacidadu tahay dembi kasta kulu maa tarataba calayhi waciidun khaas min lacnatin aw gadabin aw naarin iyo wixii la mida waa kabaa'ir dunuub marka la qeexayo. Marka mar haddii la yidhi waa la cadaabaya, si gaara loo sheegay, kabaa'ir dunuub wey. Imaamu Albukhaarina sidaasuu baabaysanaya, ana anamiimata min alkabaa'ir. Xadiidkana waa keenaya, isku dirkuna waa la mid, waa hadalka dadka in loo kala qaado calaa wajhi lifsaad, iyadoo la isku diray. Sixirka waa ka xun yahay bay yidhahdeen. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideynaya inay qofka waajib ku tahay inuu iska dhowro najaasaadka, maryihiisa iyo meeshuu ku cibaadaysanayo, jidhkiisa najaasa inuu ka ilaaliyo. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya saxaabadu inay ku dadaalayeen axkaamta nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, cillada iyo sababta iyo xikmada inay weydiinayeen. Markuu caleemihii ka taagay maxay yidhaahdeen? Lima facalta haada?
Nebi Allow, maxaad u samaysay? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa uga jawaabay. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa masaladaa xadiidku tilmaamay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam labadaa nin ee qabriga ku jiray, bini aadam buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu basharka kaga duwan yahay, in naxnu ilaa basharu milikum walaakin in Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadi, waxyigayna kaga duwan yahay. Marka qabri halkaa ku yaallo cidi ku jirto ogaan maysid ma la cadaabaya mise jannayn maysid, waa la jannaynaya. Waa laga yaabaa inaynu u filanno labada mid, qofka xaaladiisa waynu filaynaa, laakiin waxa weeye kaana waa la cadaabaya, kana la cadaabi maayo, meesha ma taalo. Taas waa masalo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyibuu ku ogaaday. Marka sidaa awgeed masaladani waxay gaar ku tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay gaar ku tahay nebiga laba dhinacba. Ogaalkii nebigu gaar ku yahay calayhi salaatu wasalaam. Mar labaad, laantaa qoyan ee laga taagayaa inay wax anfacaysana waxyi baa lagu ogaanay, waxyi baa lagu ogaanay. Marka labadaaba marka la eego nabigay gaar ku tahay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii Burayda la odhanayey ayaa laga sheegay qabri inuu sidaasoo kale uu ka taagay, laakiin waxaa la yidhi waa ijtihaad isaga ku gaara. Abi Bakar iyo Cumar iyo saxaabadii kale intaasay qubuur marayeen, marna lagama hayo inay yidhaahdeen waar kana caleen ka taagan, may samaynayn. Walow kaana khayran lasabaquuna ilayh. Marka masaladaasina waa masale gaara weeye oo aan looga qiyaas qaadanayn. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.